Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Jimcaha, 20-ka bisha Maaj 2026-ka. Haddaba barnaamijkeena waxaan si quman daah aan ugu qaadi doonaa weerarada ay dowladda Islaamiga ee Iiraan ay ku qaaday dhammaan wadamada Khaliijka. Haddaba wax badan ka ogow xaqaa'iq fara badan oo kaa qarsoonaa si aad u noqoto muwaadin Soomaaliyeed oo wax badan ogsoon.
Check this out.
28-kii bishii Februari 2026-kii ayay ciidamada dalka Maraykanka oo isku magacaabayay inuu yahay super powerka ama awooddii dunida, balse taasi ay ka dhigtay arrin been abuur ah iyo dhalanteed la dhodhoobay dalka Iiraan. Sidoo kale Maraykanku waxaa ka dhex dagaalamayay dalka xoogga ku dhisan ee Israa'iil, uuna hogaaminayo majixinyaxaha arxanka daran waa Benjamin Netanyahu. Hadda weerarkaasi ayaa waxaa dhacday in lagu beegsado laguna dilo hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Allaha u naxariistee, Ayatollah Cali Khumeyni iyo saraakiil sare oo dowladda Iiraan ah. Haddaba Iiraan oo la soo baxday awood uusan Maraykanka markii hore aaminsaneyn in ay leedahay Iiraan, isagoo Donald Trump uu qiyaasii in dagaalka uu qaadan doono 24 sac iyo wax la mid ah, isagoo galay riyo dhalanteed ah lana meel dhigay dowladda Iiraan, dowladdii Venezuela iyo madaxweyne Nicolas Maduro, oo madaxweyne Donald Trump saacada ka yar 6 saacadood uu kaga soo qabsaday magaalada Caracas, caasimadda wadankaasi Venezuela. Balse dowladda Iiraan iyo hogaamiyaashiisa sare ayaa ciwaan waxa ay ugu qoreen Donald Trump: "Hamoodin Iiraan inay tahay Venezuela, Tehraanna ma ahan Caracas, dheeldheelmood caana booraha." Haddaba dagaalkii intii uu socday, Iiraan waxa ay sawaariikhdeeda xawaaraha sare ee guuxoodu ka dheerayo, islamarkaasina difaacyada Maraykanka uu ku faanayay sida Iron Dome iyo THAAD ay awoodi kari waayeen in ay ishortaagaan, ayaa waxa ay Iiraan markii dambena sidoo kale weerar baaba ah ay u daartay wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Cumaan. Hase ahaatee arrintaasi ayaa dad badani waxay u arkeen in Iiraan ay ku qaldaneed. Taasina waa runtii mid qalad ah, sababtoo Iiraan waa ay ku saxneed in ay weerarto oo ay weliba burburiso wadamadaasi, maadaama aysan dagaalka ka hor Iiraan ay kaga digtay wadamadaasi in aan dalkooda wax weerar ah uusan kaga imaan ciidamada Maraykanka ee halkaas saldhig ku leh. Ugu dambeyntii waxa aan ku xaqiijinayaa in dalka Islaamiga ah ee Iiraan uu yahay wadan xaq u leh in uu weeraro goob kasta oo ay gantaala kaga soo dhacaan ama weeraro ay kaga yimaadaan wadamada Khaliijka. Waxa uu si cad loogu caddeeyey oo ay dowladda kacaanka Iiraan u sheegtay in haddii ay doonayaan sawaariikhda Iiraan laga hakiyo ama laga joojiyo, waa inay ka saaraan dhammaan ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh. Taasina waa arrin saxa. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan idiin leeyahay shacabka Soomaaliyeed ciid wanaagsan, walaalaheena muslimkana aan u duceyno Iiraan inay guulaysato. Wabilaahi towfiiq.